Hay-adda xasaradaha adduunka ee ICG ayaa digniin ka soo saartay in ciidamada AMISOM ay ka baxaan dalka Soomaaliya iyadoo aan lahayn ciddii amniga ay kala wareegi lahayd. Warbixin ay soo saartay hay-adda ayaa waxay ku sheegtay inay walaac xoog leh ay ka qabto hubinta la'aanta ka jirta mustaqbalka ciidamada AMISOM, maadaama wakhtiga howlgalkan uu ku eg yahay 31-da Disembar sannadda 2021-ka. ICG ayaa sheegtay in laga yaabo in kooxda Al-Shabaab ay la wareegi doonto guud ahaan Soomaaliya haddii ay ciidamada AMISOM ay isaga baxaan Soomaaliya iyadoo aan la helin ciidamo ku filan difaaca dalka. Hay-adda ayaa ku baaqday in laga fiirsado tallaabadaas oo ay sheegtay inay saameyn ku yeelan doonto Soomaaliya iyo guud ahaanba qaaradda Afrika.
We are happy to be in Somalia to help build the peace process going on here.
Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.